Sidaada camal aa rabaa inay noqoto gabar caqli badan, ma fahantay?
War heedhe, markaa xijaabka xirnaan jira waa caqli badnaa, laakiin hadda caqligeyga qof walbo ma arkaysa, laakiin adin dabaal in lii arkaa jeclahay, fiiri. Walaalay.
Caqli leeyahay tahay. Ani qofka hal mar aan fiiriyaa, moogtahay?
Maxaa la aamusantahay beriga ya?
Inta labadiina billow siina ninkana meeg miisiino.
Haye, qaada, meega qaadahay waaye.
waqti
Diyaar.
Inuu waqti siiyo rabo.
Ani markaa Sukuri arko, fiiri quruxda, markaa sukuri arka isku dardarsama, aniga dhumba dhareerka iga daadanaya.
Dhareerka uu kaa daadanaya, laakiin inaad sii qodqodaa rabtaa aa ku heesaa gabadh masiinaha
Okay, haye, igu qaada, igu qaada waaweynka dhulka halista.
Thank you, happy boy.
Sakari, maxay leedahay warkiisii?
Walahi saaxiibay, war ma jiro, meeshan ha ku baashaalaya.
Ah, meesha fiirinay, meeshaasaa fiirinin. Habeen dambe daarta iska fiiri meeshaas.
Meeshe?
Meesha hadda u jeesata.
Kulaashiyaa fiirinayo, caadi iska dhig.
Maxay safarkayga?
Joogto miyaa guriga?
Ya.
Maxaa makulala joogto?
Mukulaal madow oo ku joogto.
Madow ma aha, come here.
Madow hadday tahay midoo hadda kahor mukulaal Madow midoo hadda kahor mukulaal madow waxa ana kala qabsadan kuu sheegay horta.
Grey. Grey
Aroortii waxaa soo kaca ayada oo madaxiiga jiifto. Madaxaaga mukulaal madow hadday seexatana waxaa la dhahaa 40 beri waa dhimanaya, ma fahantay?
Saas baan waay, waxaa u dhimo weyse.
Mukulaashi waa qabto, waa gubayba no.
Allah hooyo.
Dabka, dabka.
War sug bal, aabaha wasa dadka aad tusnay.
Soo qabo, soo qabo mukulaashaada. Magaceeda la dhahaa John maa la John magacee u baxsayna?
Sage.
Safe.
Bye.
Indhaheeda buluug waaye, cadaan camal.
Ah, indho qurux badan oo leeyahay mujedi.
Alla mukulaashan maxaa lacag badan ku qaadatay, sokorey.
War iyadaa lacag iga gashaay, aamus.
Qarshaad badanaa ku bixiso, ujeedaa saa u dhaqaalaysee.
I love him so. Asagoo intaan dhanaa soo qaatay, like intaan ula ekaay.
Sokorey, haddaan cunug kaa dhali lahaa, cunug haddaan kaa dhali lahaa, saa camal le u korin lahayd miyaa macnaha?
Laakiin
Tacbitacaas.
Maalinta kadib adoption centerka gee lahay. Horta inuu igalaa ka horeyso dhibaatada jirtaa waxay tahay, horta inuu igalaa ka horeyso because siilkan dahab waay, moog tahay. Jarjarid Ilaahay, jarjarid Ilaahay ha ugu filnaysay guditaankii oo maxaa la dhahaa sunnada lasii liisoo guda kaasaa baad rabaa intaa hagaajiyo. Adigana waxaa rabtaa hadda intii malabaad la jarjaro cunug laga soo beeya, xaashaa lilah, tuf tuf.
Meel laba mataano lehna wax badan maaha.
Hay cunin dadkaa cuntaa iyo ilmaha deriska.
Kadib haddaa rabto waxaa waa ku dhamaysanaya ya.
Abo, hadda waxaas habaar waay, moogtahay, waqtigan hadda aan ku jirno 2023.
Sokorey, sokorey, laba mataanaa kaa rabaa, ma fahanti?
Abo, you know waxaas habaar waaye unless gabdhaha oo Afrika jooga ma ogiye, like gabdhahan westernka jooga hadda, like uuran ku yeelaya iyo ilmaha kaa dhalaa iyo waxaas habaarkay kamid tahay.
Wax inuu galmay waxba kama soo baxaya.
Mustaqbalkaaga ha baaba'o adigoo idhehaysid camale iila mid tahay. Hadda cunug haddaan dhalo, meeqa sano, 18 sanada soo socoto inaa hortaagnaadaa laga rabaa. Meelna uma bixi kariyo ma aha oo shaqo oo aa bilaabaysid aa iska dhaafaysid. Because mas-uuliyad ku saaran waay forever.
Laakiin fiiri sokorey, sokorey, mid midiya kaa hoos bixin waxaa lahaa mataqaanaa waari maysid, war ha kaa haro.
Maxaa iga gala warkayga hara? Warkayga haddaaba social media loogu jeeda hadda daa maanta dhinto ilaa iyo maxaa la dhahaa wixii maalinta kooda aa soo geliya waa lasoo baari karaa. Xataa waxaa hadda ogeen aa arkaysin maalintaa dhinto.
Wax badana.
Ah, ilaa qofka markuu dhinto waa lasii galgalaa. Waa qofka markuu lacag leeyahay iyo markuu dhinto iyo markuu mansib weyn leeyahay ku dhahay afaarihiisa lagama baxo.
Soomaalida 2 maalmood ay ku haynaya, maalinka saddexaad waxaa
Sidaa wiilkii Ilaahay u naxariisto oo South Africa ku dhimanayo, quruxlooga wiil yar uu ahaa oo timaha curliga lahaan jiray.
Oo muxuu sameynay?
Wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Social media xoogaa caan uu ka ahaan jiray, videoyuu soo sameyn jiray, South Africa uu joogay. Anyway, tii Ilaahay aa u imaatay, xoogaa like week iyo 2 week uu xanuunsaday. Anyway, qof caadi oo adi boqol iyo xoogaa boqol iyo intaasoo kun oo follower haystuu ahaa. Maxaa la dhahaa, markii oo uu dhintay dadkii dhan waxay soo bixinayaan videoyaashiisii hore, Ilaahay ha u naxariisto, view aa lagu raadsanaa.
Sokore.
Laakiin Kore, laakiin wiilkaas video wuxuu soo sameeyey uu dhahayo maanta dadka wuxuu la hadlaa dadka faamiliga ah, qof maanta wax kuu qabanaya ma laha, markaa dhimatay waxaa waaye waa lagu baroorana xoola lagu
Waa xasuustaa wiilkaas, aadaan u xasuustaa.
Adduunka ma og.